Caawa waxaa miiska inoo saaran Hugo Ekitike, xidiga Liverpool ay la soo wareegtay, Faransiiska ah, 23 sano jirka ah. Weliba 23 sano wuxuu galay bishii hadda le seasonka markuu dhamaanaya 22 sano jir oo ahaa. Faransiiska heshiis package 95 milyan ah ama pound ahaan lacag 80 ilaa 82 milyan oo ah ay Liverpool kula soo wareegtay. Marka doodaa ka dhalatay, Liverpool xidigan maxay lacagtaas oo dhan ugu beertay? Waxaasoo dhan inaan ka hadlaa rabaa. Xogtiisa hoose maxay sheegaysaa? Waxa loo yaqaana underlying statskiisa maxay yihiin? Iyo sidoo kale maxaa laga filan karaa? Waxyaabahaas oo dhan isla taaban doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaan rabaa laba inaan kala saaro Ekitike xidig ahaan iyo qiimaha laga soo bixiyey, maxay kala yihiin? Horta Ekitike, saan soo sheegnay, xilciyaareedkiisu ugu fiicnaa xilciyaareedkan oo ahaa. Xilciyaareedkiisa kale ugu fiicnana wuxuu ahaa markuu Rennes u ciyaarayay ee PSG ay soo gadanaysay, markaasuu 11 gool dhaliyay. Sidiisaba laba jeer ayuu 10 gool ka badan dhaliyay oo xilciyaareedkan hadda dhamaaday ah iyo markii asoo 20 sano jir ah ee PSG soo gadanaysay, ma 19 sano meelahaas u jiray, 2022-dii. So marka xidigan Liverpool potential ay soo gadata hadda waxa waa ceerin, waa weli ma diyaarsano, laakiin lacagta laga soo bixiyey waa lacag wax bisil oo kale hadda cunaysid oo kale. Waa adoo baxay, maqaayad tagay, cunno dalbaday, laakiin bariis ceerin lagu keenay, lagu dhahdo karso, laakiin lacagta ay bixinaysidna lacag aa bixisoo kale, cunno bisil oo kale. Taasaa ka jirtaa marka. Laakiin xidiga xidig nooce waa xidig tay ahaan fiican waay. Sababta waxay tahay qolooyinka datada isticmaalo dhanba xidiga waa ka dambeeyaan, marketkiisa ka dareemaysaa. Newcastle waa ognahay tan iyo markay la wareegeen rejiimkan reer Aala Sacuud waxay ka mid yihiin kooxaha datada isticmaal. Xidigan hadda magu horeysa Newcastle 2022-da intaysan PSG qaadanin, bishii January isku day inay soo qaataan, markaas uu suurtagal waysay, PSG kadib samarka qaadatay. Marka intaas wixii ka dambeeyo isheeda way ku haysay, inkastoo Frankfurt xilli ciyaareedkii hore 16 milyan keliya ay kula wareegtay, loanay ku qaateen, half season uu joogay, waa tii ogeen, kadibna waxa way toosay u qaadatay PSG. Enrique iyo wixii kama waxin ayase dhanba 16 milyan looga gatay mise 17 milyan meelahaas oo kale, laakiin 20% xidiga leeyihiin. Hadda lacag 16 milyan, 17 milyan ah oo kale usoo galaysa lacagtan oo Liverpool ay ka qaadanayso. Xilli ciyaareedkan tartamadoo dhanba waxa uu dhaliyay 21 gool, 15 gool oo Bundesliga ah iyo lix gool oo tartamadaha kale ah marka la isku daro FC Pokalka iyo sidoo kale ee Europa League. Marka 21 gool waxa waa number fiican waaye. Xilli ciyaareedkan 14 gool wuxuu ku dhaliyey lugtiisa midigta ah, lix gool wuxuu ku dhaliyey lugtiisa bidixda ah, hal goolna wuxuu ku dhaliyey madaxa. Ninkan waa dheer yahay, laakiin haddana meelihiisa ugu bontkiisa waa meele awoodihiisa madaxa ka mid maahan. Maalmahan footballka waxaa kusoo batay ciyaartooy striker xooggan, dheer, haddana madaxan ku fiicnayn. Hadda ninkan ma xoogana, laakiin dherkiisa markay aragtid madaxiisa khatar maaha. Isak xitaa oo kamid ah xitaa strikerada hadda adduunka u khatarsan, madaxiisa saas ma ahan. Inta madaxa Newcastle ka dheli waa ka yar tahay. Gyökeres aan la yaabanaa, xooggiisa iyo dherkiisa madaxa khatar kuma aha. Soo ma waayadanba waxaa iska soo batay strikerada ayagoo dhaadheer haddana madaxyada badan aan dhalin. Xilli ciyaareedkan 21 gool, 10 kun 10 ka mid ah lugta ku dhaliyey, hal goolna waxa uu ku dhaliyey madaxa, sida halkan aan ka arki karno. Okay, waxaan la fiirinaynaa goolashiisa localka ah ama dagaalka ahliga ama horyaalka. Horyaalka ujeedin sawirka meesha noo saaran non penalty waaye. Waxaa laga reebay penaltiyadu dhaliyay. 15 gool ninkan dhaliyey, hal goolaa penalty eed, inkastoo saddex penalty oo qaatay laba ka mid ah laga qabtay. Qaadashadiisa penalty ma fiicna. Kolleyta Liverpool hadduu yimaado hadda wax penalty weydinaa ma uu jiro, laakiin 19 gool ka badan ayuu u qalmay inuu dhaliyay. Waxa uu ka dhaliyay afar gool. Horyaalka Bundesligaha waa xidiga underperformka ugu badan ku sameeyey goolashu u qalmay. Marka arrintaana rabaa inaan kala saaro xidig da'yar ah xG-giisa hadduu badan yahay wax xun miyaa mase wax fiican waayo? Xidiga mar walbaba xG-giisa inuu badan yahay aa wax fiican ah. Footballka sidiisaba xG waxa loo yaqaan ama filashada goosha aa wax ballan wata ah. Waxay ka fiican yihiin xidigaha xG-yadooda overperform ku sameeyey ee markaas aad soo gadatid. Inflation waxa la saaraa xidigo badan ee hore u dhacday. Liverpool waa ku dhacday hadda kahor. Hadda kahor Liverpool haddaa xasuutiin, nin Benteke la dhahaa Ee Aston Villa ka soo qaateen, qolada datada waa diidanayeen. Waxay dhahayeen ninkan wixiisa ballan ma wato. Maya, Brendan Rodgers ku dhagay, ii keenu dhahay ninka intaanu gool dhali. Waxay dhaheen iyo underlying statska, xogta hoose waxay sheegayaan ninkan wixiisa ballan wadmato. Ninkaa macalinkaa ku dhagay, saasaa lagu soo qaatay. Xidigo badanaa saas dhacday. Hadda Timo Werner oo kale, dadka waxay leeyihiin Timo Werner horyaalka Bundesliga waa ku kacsanaa, Chelsea markay soo qaadato waa fashilmay. Sababtuu soo fashilmay wax kale ma ahan, an overperform wuxuu ku sameeyey xG-giisa. 28 gool oo dhaliyay, 21 gool u qalmay, laakiin ama 20 gool meelahaas. Soo marka xogta ah ama qolooyinka datada mar walba waxay aaminsan yihiin xidigaha generate gareeya ama sameeya fursadaha badan ee goolasha lagu sameyn karo. Sababaha idin sheegaya: xidiga haddii uu tagaya meelo badan oo goolasha lagu dhalin karo oo goolashaasna uusan bedelin, marka koo waxaa la fiirinayaa horta ninkan movementigiisa ko waa fiican yahay. Movementiga, dhaqaaqiisa waa boxka meel oo tagay, meelaha shuudadka oo ka tuuro boxkay u badan yihiin. Ninka hadda waa isla fiirin doonaa. Shuudadka boxka laga tuuray dhexdiisa aa ka muhiimsan kuwa banaanka ah, because of fursadaha shuud banaanka lagu dhalin karo mar walba footballka waa yartahay. Seasonka intaad daawanaysid, kooxdaada meeqa mar kubad banaanka dhalisaa? Inta gudaha ka dhalisana meeqa waayo? Waa tirstamayin kuwa laba saddex alla season walba inta banaanka dhalisa. Soo ballan ma wataa shuudadka banaanka laga dhaliyo? Waa dhif iyo naadir iyo shakhsiyad waayo. Kuwa gudaha fiican, ninkan shuudadka gudaha waa ku fiican yahay. Sidoo kale waxyaabaa la fiiriyo waxaa ka mid ah ninkan dhaqaaqiisa see waayo. Ninkan xidigan asaga xidigaha wuxuu ka mid yahay soo dego oo banoonida yaqaano, isku dhafsashada iyo la dheeli kara. Haddana wuxuu ku darsaday imaashihiisa boxiga waa fiican tahay, movementigiisa boxiga waa fiican tahay. Waxyaabaha badiya kamid tahay xG-giisa. Sidoo kale xG-giisa waxyaabaha kaloo badiya kamid ah waxaa kamid ah oo u baahan laakiin in la improve gare, shuudadkiisa too much ah. Hadda horyaalka Bundesliga miya xidigaha ugu badan oo kamid ah shuudadka tuuro, laakiin shuudadkiisa inta conversion rate markii lahaa aad ay u yar tahay. Sababta waxay tahay mararka qaarkii waxa waaye shuudad asoo diyaarsan inuu tuuraa, shuudadkiisa asoo balance ku jiro inuu tuuraa, wixiisa qaloocan. Shuud walba aad tuurtidna xG-da haba yaraaday oo iska darsoomayaan, waxaasoo ku darsoomay xitaa xG-giisa way badiyeen. Laakiin ninkan big chancekiisa hadda ma badna. Inta uu miss gariyay xidigaha wuxuu ku jiraa strikerada big chancesyada ugu yar khasaariyo ku jira. So marka xG-ga ninkan inuu xG-giisa badan yahay, goolashiisana ay yar yihiin, wax fiican maahan, positive sign ay mararka qaar noqdaan. Laakiin goormay negative noqonaysaa? Haddii ninkan dib loo raaco ama haddii sanadaha soo socda uu ku celiyo, oo ah mar walbaba chanceyo badan aan sameynaa laakiin goolasheeda waa yaryihiin. Hadday noqoto oo season season out, laba season ka badan haddii arrintaas dhacdo, markaas waxaa leeyahay okay, red flag waa ninkan, dhalintiis ma fiicna. Laakiin one season hadday tahay ama laba season hadday tahay, sida xidiga haddii overperformance ugu sameeyo xG-giisa ama uu ka hormaro, oosan loo dhihin ninkan clinical waa hal season ama laba season soo sameeyey, saasoo kale xidiga looma dhigi karo ninkan dhalintiisa xun. Waxyaaba badanaa keeni karo, borterio ka qasara keeni kara, shuruudka macnaha aad turayso qaabkaada adaan macnaha ku toosnayna keeni kara, borterio oo seefaf waalan kaa sameeya macnaha keeni karta. Waxaa kaloo keeni karta da'yartaada waxa bari kartid waayo. Footballka mararka qaarkii clinical inay noqoto waa la bartaa, laakiin positioning iyo dhaqdhaqaaqa xidiga mararka qaarkii wax u dhasho waayo. That's why kooxaha sideedaba, weliba kooxaha xogta isticmaala, data waxa la dhahaa ku fiiriya, xidigaha aan iska soo qaadanin, waxay doorbidaan xidigaha xG badan sameeyey ee ka hoos maray ay waxay ka jecel yihiin mid xG-giisa uu yaryahay laakiin gool badan dhali. Goolashaas badan u dhali, inflation lagu saaraa, tax lagu saaraa oo lacag badan. Waxa weeye ninka intaasoo goolo dhali lacag badana lagaa gadaa, laakiin lacagtaas badan lagaa gaday numberkan ceeryaamo waaye, sax maahan, beri mu isku inay imaanayso. Soo ninkan marka xG-giisa inuu macnaha badan yahay, gooshiisa ay yar tahay, wax xun maahan, laakiin haddii uu ku celiyo markaas xumaan doontaa. Dib haddii aan raacayna hadda sanadihiisa hore, ninkan inkastoosan goolal badan uusan dhalin, laakiin xG-diisa mar walba waxa waa iska daba dhan yihiin. Marka taasa waxay keenaysa xG-giisa. Aniga weli waxa waaye meeshaas excuse aan wahay. Markii hadda aan fiiriyo ninkan finishingkiisa ma xumo. Marar badan waxaan arkay 1v1 qaabka uu isku dejinayo, qaabka goolhaya uu gambinayo, qaabka uu sameynayo, wax xun maahan. Marka waxyaabaha idin soo sheegay oo shuudadkan badan oo hadda aan ka hadli doono waxay keenaysaa in macnaha banoonidiisa ugu badan ay noqdaan. Hadda markaa meeshaan fiirsan, waxa waaye shoot analysiskiisa lagu sameeyey meeshaan 117 shoot uu sameeyey. Conversion ratekiisa waa 12, waa meelaha ugu hooseysa waaye, waa meesha u baahan yahay inuu iska hormariyo waayo. Red flag haddii uu jiro halkan waaye, xG-ga ma ahan, waa shuudadkiisa waaye. Tirada shuudadkiisa, volume wax loo yaqaan, aad u badan yihiin. Hadda markay aragtay strikerada kulankii afar shoot camal inuu sameynaa oo kale ama shan shoot oo kale, lix shoot marka qaarkood sameynaa oo kale, waa wax fiican aad leedahay, wow. Haddana markay aragtay shuudadkiisa qaabka ay yihiin ama conversionka bedelitaankiisa xoogaa, markaas waxay leedahay niyo meeshaan u baahan yihiin waxayse. Marka Liverpool hadda ninkan xG-giisa inuu macnaha badan yahay, goolihiisa yar tahay oo clinical uusan dhibaato kuma hayso, laakiin shuruudka inay ka dhisaan aa dhibaato ku hayso, sida halkan aan ka arki karno oo underperformka uu ku sameeyey Marka uu goolashiisa oo sideed gool tagay tartamadoo dhanba ayaa taas keenayso. Okay, noocyada goolasha u dhali waa kane. Marka haddii wax yar aan fiirino xilli ciyaareedkan, direct free kick hal shoot ku sameeyey, waa shuudadkiisa. Meeqaa gool noqotay, meeqaana xG ahayd, meeshaan lagu fiirinaa. Direct free kick hal mar oo macnaha shooda keliya, hal free kick oo qaatay xilli ciyaareedkan, wax gool kuma uusan dhalin, xG-ga 0.7 oo ahaa. Koornada lix koorna ahayd, laba gool noqotay, xG-giisa wuxuu ahaa 1.8. Open play, kubad furan caadi ah, shuudad ku yimaada, 100 shuud uu sameeyey, 12 gool oo ka dhaliyay, 19 xG. Meesha marka dhibaatada ka yimid meeshan waa open play shootskiisa waa badan yihiin tirada shuudadka, laakiin goolasha inta loo bedelay ayar. Saddex penalty oo qaatay, haloo ka dhaliyay. Penaltidiisa xitaa ma fiicna, 33% keliya u dhammaystiray. Laakiin hadda Liverpool kuleeto penalty ay dhibaato kuma haysaba, wax hadda weyn ay u baahan yihiin maaha. Aad la fiirinaa marka shoot mapkiisaan fiirinayna, meelaha shoot ka tuuro, shuudadkiisa mujeedaa inta xilli ciyaareedkan shoot ka sameeya waa inta heat mapkiisa waaye. Ninka horta waxyaaba ku fiican yahay waa ka hadli doonaa. Boos walboo tagaa, waxa waaye bojar kaliya ma ahan, geeska waa tagaa, labada gees, maxaa yeelay gamitiisa wixiisa waa fiican tahay, waa ka hadli doonaa. Shuudadkiisa markaa u fiirisid, shoot mapkiisa waxa loo yaqaano, shuudad badan oo tuura haddaan kasoo hadalnay, laakiin inta on targetka buluuga intaa ay waaye oo golhayo ku aaday waa kuwan kale, intaan kale guduudkan off targetka waay. Marka ma jeedaa meel walbo shootka ka tuura, taasaa u keenaysa dhibaato. Inta waa ka tuura, inta waa ka tuura, mari qaarka asoo toosnayn iyo asoo waxa ahayn oo kale, balance asoo kalluunsan yahay, waa meelaha u baahan. Marka shootkiisa, volumekiisa, tirada shoodka oo tuuro wax fiican waaye, laakiin inuu horumarto waa xilligu u baahan yahay, xilliga saxan, jirkiisa ma toosan yahay, waxyaabaha in laga dhiso u baahan yahay intiisa kale, laakiin ma xumo. Okay, ninkan muxuu kaloo ku fiican yahay? Wuxuu ku fiican yahay ninkan waxa loo yaqaana maxaa la ball carrier ama banooni jiidashada. Ya xilli ciyaareedkii hadda kooxdiisa 44 shoot kooxdiisa ay samaysay, asaa kasoo shaqeeyay, kubadda oo soo jiitay, waa banooni oo soo jiitay, soo jiitay oo shoot noqday, 44 mar xilli ciyaareedkan sameeyey. Ball carrier marka la waa waxyaaba muhiim u ah Liverpool hadda, maadaama ay kamid tahay koox counter-attack-yada halis ku ah, banooniyadoo kale markaas hesho kale inuu jiido karo, geesaha inuu tagi karo, Saalax marka qaarka gudaha inuu soo galo karo, asaga gees ku bedeli karo, waxyaabaha uu ku fiican yahay waay. Sidoo kale sababaha Liverpool u dooratay meeshaan fiirinaynaa. Hadda Frankfurt iyo Liverpool waxay ka sameyn yihiin kooxaha Yurub oo dhanba kubadaha fursadaha ugu badan ka abuuray waaye waxa loo yaqaano fast break ama counter attack, rogaal celin deg deg ah. Jaanisada ugu badan oo laga sameeyey Yurub Frankfurt ugu horeyso, 11.4 ay ka sameysay, 12 gool ay ka dhalisay. Liverpoolna 11.2 ay ka sameysay oo xG ah, 14 ay ka dhalisay. Waxaa leeyahay Frankfurt deg degaas inta ugu badan waxaa ka sameynaya yarkan Hugo Ekitike. Ekitike ayaaba counter attack-yada inta ugu badan asaga ka imaanaya janisis, jiidashada ha noqoto, orodkiisa ha noqoto, wixiisa ha noqoto. Marka Liverpool markaa u fiiriso daatada isku isticmaalayaan, Frankfurt qaabka u dheesho counter attack, qaabka anaga inaan u dheeli karno, xilli ciyaareedka hadda kooxda ugu badan aan nahay oo Yurub ku dhalisay macnaha kubadaha counter attack oo 14 gool aan ku dhalinay, 11 macnaha xG aan ku sameynay, ayaga 12 ay ku dhaliyeen, xG gana ayaga ay naga badnaayeen. Ninkana focal point ahaa mase macnaha qofka muhiimka meesha ka ah, sababaha kooxdan Liverpool u taageeraysa ka mid tahay. Waana ka hadli doonaa Isak macnaha dreamkooda ahaa haddii la waayey ninkaana ku aadeen. Lacagta ma badan tahay? Taas su-aal waaye oo qof walba shaki ku jiro. Aniga xataa aaminsanahay ninkan 65 milyan iyo meelahaas waa ugu macquulsaneed, laakiin xidig xidig fiican miya? Yes, saas aaminsanahay. Bal aan isla fiirinayna marka hadda strikerada Yurub iyo asaga sanadkan. Waxaan isku fiirinaynaa meesha isku ku fiicnaa, meesha ku liita, meelahay ku kala fiicnaayeen oo dhan. Okay, meeshaan soo jeedaan waxa waaye strikerada hadda Yurub oo kuwa ugu magac fiican oo laisku soo qaato oo dhanba, shuudadka ay sameeyaan kulan walba per game. Osimhen ugu badan oo kulanka sameeya 7.3. War Osimhen waa nimankan maxaa la Turkida waa ku barbartaa, shuudkiisa dhinac walba keenaa, kulankiiba toddoba shuud oo sameeya Osimhen. Waxaa ku xiga Victor Gyökeres oo sameeya afar shuud wax ka badan kulankii. Harry Kane ku xiga oo sameeya 3.8 kulankii. Hugo Ekitike ku xiga. Yurub oo dhan strikerada ugu magac waaweyn number 4 ku jiraa, maxaa la shuudadka ugu badan ee la sameeyo Victor. Laakiin Osimhen iga yaabay toddoba shuud macquul ma anbe. Okay, shuudadkaas la sameeyay marka conversion ratekiisa strikerada meeqa ku jira? Conversion rate waxa loo yaqaano kulankiiba yaa ugu fiican? Emmanuel Emegha yarkaan dhahayn Chelsea iskala maano kan, macnaha Chelsea waxaa kooxda kooxda walaasha yihiin Subaga u dhila ugu fiican.
Waxaa ku xiga Lewandowski ku xiga, Victor Gyökeres ku xiga, Mateta ku xiga. Mateta shuruud badan ma sameeya, laakiin conversionkiisa xoogaa fiican yahay. Mateo Reguilon ku xiga, Isak kusii xiga, Haaland ku xiga, Benjamin Sesko ku xiga, Harry Kane ku xiga, Liam Delap ku xiga, Victor Osimhen ku xiga, Hugo Ekitike. So marka meeshan waa meesha hadda Osimhen xitaa meeshan waa ku jiraa. Shuruud badan oo tuuraa, laakiin shuruudkiisa waxa saxan oo on target noqdo ama goolo noqdaa yar. Ekitike waa kasaasan dhibaatadaas waa haysataa. Asiga Nicholas Jackson walaalo waayaba. Meesha markaan dhahay Nicholas Jackson iyo Isak iska cajiib, meelahan iska mid yihiin. Shuruudkooda micnaha ma diyaarsano waayo. Shuruudka saasoo sheegay la tuuro wuxuu ku jiraa top 3 miam top 4. Osimhen iyo Victor Gyökeres, Harry Kane le ka fiican shuruudkaas, laakiin inta macnaha conversion rate-kooda oo wuxuu ku jiraa meesha ugu hooseeya. Nicholas Jackson keliya aa ka xun. Okay, toucheska marka dhulkan asaa iskale taabashada boxka lagu taabtay. Waxaa la leeyahay xidigan Bundesligaha xidig ugu badan ee kubad box ku taabta ayuu ahaa xilli ciyaareedka hadda. Touchka boxka lagu sameynaya banooniga, one two ha noqoto, jiidasho ha noqoto, dhagdhag ha noqoto, boxkaas waa dhex degan yahay. Ninka hadda aad idin tusaya maalkiisa oo garoonka oo dhan yahay ilaa haafka ilaa geesaha tagaya kuma eko. Xidiga waxaa jira hadda Gabriel Jesus oo kale, tusaale hadda usoo qaata Arsenal, waxay laacib waaye, banooniga dhismihiisa fiican, boxka ma geli kartid, maba tagaayo boxkaba ninkan. Laakiin waa imaana geeskan, waa imaana inta, waa imaana boxkana waa kaaga horeeya. Waxyaabaha uu ku fiican yahay ku jira. So kulan ninkan mujida Hugo Ekitike touchka banoonideeda 37.5 waaye, asaa ugu horeeya. Gyökeres ku xiga oo dadka ugu badan maxaa lahay boxka banooni ku taabta ah. Harry Kane ku xiga, Isak ku sii xiga. Meeshan Isak asaa kaga fiican ya saddex meel hadda idin tushay shuruud ka badan oo la tuuro Isak asaa kaga fiicnaa, laakiin conversionka asoo macnaha ugu liitay, si Jackson ugu liitay. Touchka ama banooniyada lagu taabto boxkana ama xerada kooxda kale qofka ugu badan strikerada magaca leh ee Yurub ugu fiican markii lagu soo qaatay asaa ugu horeeya. Gyökeres, Harry Kane, Isak meeshaas wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Soo marka Liverpool ninkaa markay Isak bedelkiisa ay ka dhiganayeen meelo iskaga mid yihiin, saas waa Isak bay lagu dhahaa. Waa arki doonaa. Waxaa jirtana maxaa la dhahay sawir oo Opta kasoo qaataa jiro, baaritaan ay samaysay 84% waxaa leeyahay ninkan iyo Isak isku kubad waaba. Haddana meesha kale waa asaga ugu sarreeya. Successful takeons waxaa la waa gembinta dhamaystirmatay strikerada Yurub asaa ugu fiican. Kulankiiba laba gembin wax ku dhow oo dhamaystirmo sameeya kulankii. Gyökeres ku xiga oo 1.8 sameeye, Liam Delap ku xiga 1.4 sameeye, Isak kaalinta afraad meesha kaga jiraa 1.36 sameeya gembin ah. Soo marka Ekitike gembin markay noqotana strikerada Yurub asaa ugu horeeya, kulankii laba gembin ayuu macnaha dhamaystiraa kulankiiba. That's good. Meesha hadda meel kale hadda asaa ugu fiican. Assist per game markii la caawinada uu sameeyey per game haddii loo fiiriyey ama kulankiiba inta caawin uu sameeyey waa 0.27, asaa haddana ugu horeeya caawintiisa. Xilli ciyaareedkan sideed caawin uu sameeyey. Waxaa weynaa strikerada oo maxaa lahay Yurub qofka ugu badan oo ah markii per game loo xisaabiyey kulankiiba inta ay sameeyeen. Harry Kane aa ku xiga 0.26 sameeyey, Victor Gyökeres aa ku xiga 0.22 sameeyey, Mateo Reguilon ku xiga, Alexander Isak haddana meesha asaa kaga sii fiican. Mateta meel walba ku jira. Mateta markaan dhahay Manchester qaato, idinka waxaa umaleynayseen inaan fuusto soo riixaya, laakiin underline statskiisa waa fiican yahay Mateta. Okay, madaxyada lagu guuleystay kulankiiba waa meelaha kale oo ku liito waaye, inkastoosan aad u liidan laakiin dhexdhexaad waaye. Ciyaartooy hadda soo macnaha waa ku fiican yahay. Madaxana waxaa ugu fiican Osimhen ugu fiican, Benjamin Sesko ku xiga, Mateta ku xiga oo Osimhen kulankiiba 4.2, afar madax wax ka badan kulanka guuleystaa Osimhen. Osimhen madaxa waaba beast ku yahay be afara. Benjamin Sesko ku xiga oo 2.5 ah, Mateta ku xiga 2.1 ah, Mateo Reguilon ku xiga, Hugo Ekitike mujida kulankiiba laba ku guuleystaa. Waxaana asaa ka fiican Jackson iyo Alexander Isak iyo Victor Gyökeres iyo Robert Lewandowski, Erling Haaland iyo Liam Delap iyo waa ugu fiican yahay madax, inkastoosan madaxa khatar oosan ku ahayn kuwa oo macnaha kulli tilmaans dhexdhexaad waa madaxiisa waa iska normal waayo waa, laakiin weli meelaha marka loo fiiriyo dhirarkiisa meelaha weli u baahan yahay inuu khatar kusii noqdo waa. Ana ciyaartoy oo Isaqan iyo Gyökereskan iyo asaga iyo waxaan la yaabaa dhirarka ay leeyihiin inaysan ka faa'iidaysanayninba, aysan xoogaa zaa'id aysan ugu faa'iidaysano, dhulka aysan usoo gelin. Marka ninkan Liverpool muxuu kusoo kordhin karaa? Waxyaaba kusoo kordhin karaa waxaa kamid ah pressingka. Inkastoo hadda kooxdiisa markaa u fiirisid Frankfurt aysan ahayn kooxaha Bundesligaha cagta cagta kooxa u saaro oo.
Waxoogaa passive iska yihiin oo mid block iyo waxaas ay galaan oo kaalinta 12aad ay kagu jiraan marka pressing la dhahaa. Haddana asiga shakhsiyan xidigaha presska hogaamiye waay. Waa waxyaabaha kale uu jecel yahay in macnaha ninkan oo Slot ku darto. Slot sanadka ciyaareedka dii hadda ogaadeen sababaha striker target man ma dhelisiinayn. Diaz mar iska dhelisiinaya, mar Jota iska dhelisiinaya, mar qaarkiis Szoboszlai dhelisiinaya. Sababta waxay tahay wuxuu jecel yahay nin soo degi karo, banooni ka qayb qaadan kara build upkiisa. Saa soo sheegnay, build upkiisa waa fiican yahay, touchkiisa iyo hold upkiisa waa fiican yihiin, isku xirkiisa waa fiican yihiin, maxaa la dhahaa, imaanshaha boxka waa fiican yahay, pressingkiisa waa fiican yahay. Sababahaas Liverpool hadda u target garaysatay. XG gaas oo liitane anigu weli uma arka wax positive u arka XG gaas oo badan inuu sameeyo. Hadda Liverpool koox fiican hadduu sii yimaado, waxaa is leeyahay waa kusii dari doonaa. Laakiin hadduu xil ciyaareedkan dan markuu bilowdo XG giisa badan yahay, goolashiisa yar tahay, markaas la dhihi karo okay, ninkan waxa waaye markaas in lagu fiiri kara. Laakiin hadda maadaama 23 sano jir yahay, numberskaas XG badan oo sameeyey waa positive, waa wax fiican oo lagu amaani kara waa isleeyahay. Laba marka arrin u baahan yahay marka inuu iska hormaray shootadkiisa. Striker shootkiisa hadduusan diyaarsaneen meel fiican ma gaari kara, waa inuu shootkiisa iska diyaariyo. Waa kan labaadna waxay tahay jirkiisa xoogaa si fududa macnaha loo boobi karaa ama waa la handadi karaa, saa u taqaanidba. Labadaas arrin aniga markaa ninkan dabagalay, labada arrin oo isleeyahay xoogaa dhibaatay ku noqonaysaa, oo ah shootadkiisa oo inta ugu badan waxay tahay xilliga saxda ah banooniga la shuudo inaysan aqoonin. Tirada shuudadkiisa waa badan yihiin, laakiin xilliga saxda ma yaqaano. Dhulkan hadda ma aadaa, xoogaa ma u sugtaa, shootkaa ma ku toosan yahay, ma kaa qalloocan yahay, uma xisaabsano, waa iska tuuraa. Mari qaarkii candhuuf ma aado iska leedahay. Iyo jirkiisa xoogaa mari qaarkii dad qaar waxay leeyihin jirkiisa haddii wax ku darana agility iyo waxaasaa ka luma. Laakiin footballka sidiisaba inaad qamarji iska dhigtid qasab maaha. Adoo aan qamarji iska dhigin waxaa bari kartaa qaabka kubaddaada loo xirto kale ama kubadahaada loo ilaashado ama difaacyada xoogaa la iskaga bulli garayo. Hadda Isaaq oo kale nin xooggan mahan, kubadna xoogaa si fudud loogama qaadi karo. Okay, hal mid aan rabaa inaan ku daro. Ninkan Liverpool waxyaabaha kale oo ka anfacaya waxaa ka mid ah, waa soo gabagabayn doonaa. Liverpool waxyaabaha kale oo ka anfacaya waxaa ka mid ah, Liverpool haddii u baxayso koox cagta cagta dheelayso oo kusoo aadayso, oo anfaca ninkan. Waxyaabahan dhan waxaa loogu talagalay dhul markuu furan yahay, space uu jiro. Carrierskiisa 92% oo kaga jiraa strikerada adduunka. That means waxaa top 8-ka sideed ciyaartoy keliya, macnaha top 8-ka oo adduunka, top 8-ka waxaa ka wadaa Europe oo ku jiraa marka la noqdo banooni jiidashada. Distancegana top 6 oo ku jiraa, 94% ka haystaa. Marka distancega laba kale ah, marka qaar waxaa jirta marka progressive lahay oo ah inta aad jiidatay dhanka goosha kooxda kale ma u jiidatay, dhulka halista ku aaday, haddana meeshan 94% ka wataan. Carrierka haddana meeshaan fiir, kulankiiba banooni u jiito ilaa box kale kooxda u dhawaadana oo 30 macnaha yaardi u jiitana 96% ka wataa. Waa top, macnaha top fourka wuxuu ku jiraa, maxaa la dhahay, ciyaartoyda strikerada oo Yurub oo dhanba. Banooni la jiitay oo 30-ka yaardi ugu dambeeya tagana top wuxuu ku jira top five oo 95% ka wataa. Banooni la jiitay oo boxka kooxda kale lagu galana 96% ku jirtaa, top fourka adduunka ku jira. Marka ninkan statuskiisa weliba underline wuxuu u yaqaanaa xogta hoos markii ay baartid, he is good striker. Waxa waaye waa nin wax badan ay ku dhex jiraan waa. Okay, hadda waxaan kasoo sheekeynaya markay Liverpool bixayso koox dhulkeeda furan yahay, cagta cagta u saraysa. Ninkan intaas kaliya miya, space kaliya ma u baahan yahay? Maya lagu leeyahay. Koox low block ahna waa ku fiican yahay. Sababta waxay tahay toucheskiisa banoonida intuu badan oo taabanaya, ama final thirdka ku taabto ama maxaa la dhexda ku taabto, gembitiisa wixiisa waa kooxaha lagu furo waxyaaba low block, waa ku fiican yahay. Tan meeshaana nineta kooda wataa. Fiiri toucheska lagu sameeye final thirdka ah, 91% ku jira. That means waxaa top nine-ka oo Euro oo macnaha ku jira strikerada, macnaha kubadaha lagu taabto penaltyga waxa waaye kulankiiba 6.7 ku sameeya mujida, 94% ka wataa, top six-ka wuxuu jiraa. Toucheska oo sameeya live ballka waxa waaye kubadaha open play camal laga wadaa, 85% ka wataa. Maxaa la gambinta la isku dayo oo attempt lagu sameeyo kulankiiba 96% ka wataa oo 4.27 sameeya. Gambinta dhamaystirmay labo ka wataa. Marka ninkan striker fiican waaye markaa u fiirisid potentialkiisa, nambaradiisa hoose aad u fiican yihiin. Marka ceyrinimadan hadduu soo bislaado Liverpool hal sano mise 2 sano kadib Isaaq inuu dhaafaaba laga yaabaa. Meelo qaar haddaan arkayn Isaaq kaga fiican yahay. Marka waqti u baahan yahay. Laakiin Bundesligaha iyo horyaalkan oo dagaalka ahliga waa kala duwan yahay. Ciyaartoy badan oo Bundesliga kasoo baxay, si ciyaartoy badan oo Frankfurt ka baxay ma najaxaan. So marka asaga waddadaas muu raaci doonaa mase wadda duwan raaci doonaa, waqtiga inoo sheegi doona. Marka aad mahadsantihiin.